Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkanna haddii baqadaro barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa xog iyo warbixin la xidhiidha waaxda fayadhowrka iyo horumarinta deegaanka magaalooyinka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, oo uu toddobaadkan marti noogu yahay agaasimaha waaxdaasi Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan.
Dhirtii way ooyeysaa, dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow. Dhirtii way ooyeysaa, dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow.
Si la mid ah deegaanka magaalooyinka dalku waxay wajahayaan dhibaatooyin deegaan oo hor leh, balse waxaa u dheer magaalooyinka qashin badan oo aan sidii habbooneed loo maarayn, daadad iyo fatahaado ka dhashay isbeddelka cimilada oo waxyeello u geysta waddooyinka iyo dhismayaal badan, kulayl iyo huur badan oo sare usii kacaya, iyo bulshada oo aan ku baraarugsanayn tallaabooyinka ka hortagga u noqon kara arrintaasi. Waxaa kaloo jira inaanu jirin qorshe jaangoynaya fiditaanka magaalada, kaasoo waxyeello u geysta deegaanka iyo kala duwanaanshaha noolaha. Haddaba Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo arrintaas ka duuleysa waxa ay dhowaan samaysay waax ay ugu magac dartay Waaxda Fayadhowrka iyo Horumarinta Deegaanka Magaalooyinka. Waaxdaasi waxaa agaasimo waaxeedka Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan oo hore aad ugu barateen barnaamijka Geed Beer Rajo Beer. Maxamed, soo dhowow, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Subax wanaagsan Cabdicasiis, aad baan idiin soo dhaweynaya adiga iyo dhegeystayaasha.
Waa tahay. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa, Maxamed, bal inaad xog naga siiso faahfaahsan bal waaxdan fayadhowrka iyo horumarinta deegaanka magaalooyinka iyo waxay tahay.
Waad mahadsan tahay. Waaxdan fayadhowrka iyo horumarinta deegaanka magaalooyinka waxaa loo aasaasay runtii baahi jirta, sida tilmaantayba dhibaatooyin lamida kuwa meelaha aan magaalooyinka ahayn haysta unba magaaladana haysta, laakiin waxyaabo badan baa magaalada u dheer. Waxa u dheer maareynta qashinka oo aan si wanaagsan uga hirgelin, shuruucda dhinacaas la xidhiidha oo iyaduna aada u hooseysa, waxyaabaha kale ee la xidhiidha bilicda xagga dhirayntaoo kale oo aanay ka jirin habraacyo ama halkaasi ay tahay weli meela aynaan buuxin. Marka doorkii wasaaraddu ay dhinacyada ku lahaan lahayd si loo buuxiyaba horta baahidan waaxda lagu aasaasay. Waxay ka duushaa waaxduna afar runtii mabda. Afartaa qodob waxa ugu waaweyn in la horumariyo siyaasadaha, shuruucda, habraacyada la xidhiidha maareynta ama dikhowga sidii loo maareyn lahaa oo de qashinkii iyo waxyaabihii la xidhiidha ay soo hoosgelayaan, deegaanka magaalooyinka iyo bilicda sidii maaragtay loogu sameyn lahaa habraacyo. Tusaalahaan habraaca dhirta oo kale iyo dhiraynta magaalooyinka ma jiro wax habraaco aynu hadda leenahay, laakiin waa waxyaabaha aan doonayno inaan sameyno. Habraacaas oo kale in si magaalo kasta dhirta ku habboone, xeebtii dhirta ku habboon, magaalooyinka kale ee Sida Awdal oo kale, Boorama oo kale, magaalada waxaa dhirta nooca kusoo baxaya si aynu u garan karno oo inaan ugu qaldamin in dhir badanna inaga khasaarto, qaar badanna aynu ugu kadsoonno inay deegaanka laftigiisa ku noqdaan kuwo la dagaalama ciidda iyo koritaanka. In la abuuro barnaamijyo la xidhiidha isbeddelka cimilada oo magaalooyinka khuseeya, adkaysiga cimilada, tusaale ahaan wacyigelin ku saabsan guryaha aynu dhisanayno nooca yihiin inay la jaan qaadi karaan wakhtigan isbedelay, si aynu uga hortagno khasaaro badan oo dhasha. Waxyaabo inahaas la xidhiidha bay waaxdu runtii u xil saarantay ka shaqeysaa.
Waa tahay. Marka haddii aad qeybaha waaxda ka kooban tahay, haddii aad ka warantay.
Waaxdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo mid ka mid uu unit yahay, labada qaybood oo waaweyn ay sii hoos imanayaan laba yaroo qaybood oo kooban. Labadaa qaybood ugu waaweyn waxaa ka mid ah madax qaybeedka dikhowga iyo maareynta qashinka iyo madax qaybeedka barnaamijyada cagaaran, waxaa la idhahdo Green Growth Cities. Labadaa madax qaybood baa ugu waaweyn. Madax qaybeed kaloo maareynta magaalooyinka wuu jiraa, laakiin isaga waxaan ka dhignay unit hoose.
Waa gartay. Bal haddii aad isdul taagto qorshayaasha aad is leedahay waaxdiinu waxay jeceshahay inay ku dhaqaaqdo muddada kooban soo socota, maxaa ka mid a?
Qorshayaashu runtii way badan yihiin, waxaana jiray dee arrimo la xidhiidha dhinaca maqnaanshaha waxyaabahan tilmaamay oo shuruucdaas oo xoogaa iska liidata, habraacyo badan oo aynu u baahnayn inaan ku shaqeyno oo iyagoo aan jirin oo u baahanay inaan shaqeyno. Waxaa ugu muhiimsan horta waaxdan si ay u howlgasho waxa fiican in la ogaado oo dhinacyadii ay la shaqeynaysay laftirkeygii aynu bal kobcino, in la iskaashan karo oo la wada shaqeyn karo. Si marka anaga shaqooyinka noo yaallay ugu horreysa waxay ahayd in waaxda aan garan karno ciday la shaqeynayso, ciddii ay la shaqeynaysay dabeedna wacyigelin u gudbino. Arrimaha kale, tallaabooyinka kale waxaa ka mid ah maareynta qashinka. Barnaamijyadan bilowna waxaa ka mid ah in bal qashinka meelaha uu ka soo baxayo aan xal u helno. Marka ugu horeysa in la helo xog dhibaatooyinka intee leeg, xaalad intee leeg buu ku sugan yahay, intee leeg baa magaalooyinka qashin laga saaraa, intee leeg baa ku hadha, noocyada qashinka soo baxa muxuu yahay, wacyigelin intee leeg baa la haystaa, dadka ka shaqeynaya laftirkoogu miyay leeyihiin xirfad. Xirfadda aan ka hadlaya waxa weeyaan xirfaddii maareynta iyo xirfad ay ku badbaadin karaan laftirkeyga naftooda, oo waxaa jira shaqaalo badan oo dee ka shaqeeya laakiin aan u haysan inay halis ku dhex jiraan. Waxyaabaha kale waaxda howlaheega ka mid ah waxaa ka mid ah barnaamijyada cagaaran oo rabno in runtii aan ciddii meelaha ay shaqooyinkaasi gelayaan, meel waloo ka mid ah institutionadeena ama xafiisyadeena inay ka hirgasho barnaamijyadaas. Barnaamijyadu maaha un dhir marka cagaar ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa tamartii, waxaan ka hadlayaa isticmaalka biyaha, waxaan ka hadlayaa waxyaabahaas oo dhan ee la xidhiidha deegaanka ee saameyn taban ku yeelan karaa isbedelkii cimilada iyo kulaylkii, in la tashiili karo, la yareyn karo, laga hortegi karo. Marka qorshayaashu way badan yihiin, tallaabooyin intii waaxda labada biloodii jirtay aan qaadnayna way jiraan.
Maxaa ka mid a markaa tallaabooyinka qaadeen?
Tallaabooyinka aan qaadnay waxaa ka mid ah, haddaan soo qaato qashinka oo kale, waxaan sameynay qiimeyn bal qashinka ka soo baxaa kawaanada xoolaha lagu qalo iyo sidii aan uga faa'iideysan lahayn. Qashinka ka soo baxa kawaanada afar magaalaba ayuu khuseeyey: Hargeysa, Boorama, magaalada Berbera iyo Burco. Si aynu ogaano xoolaha aynu qalanno qashinka ka soo baxa faa'iido ayuu runtii ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta haddii aynu ogaano inta tan ee qashin ee xoolaheennu aynaan isticmaalin, marka laga reebo hilibka iyo waxyaabaha kale aynu u baahannahay aynu isticmaalno, dhiiggii, uuskii, lafihii, waxyaabahaasi xogtoodu way naga maqnayd. Marka anaguna waxaan Waxaanu ka sameynay barnaamijyo iyo mashaariic si loo hordhigi karo dadkii daneeyayaasha ahaa ee Somalilandna ka taageera arrimaha horumarinta deegaanka, tamarta. Waxaynu ugu baahi badannahay waxaa ka mid ah tamarta wax lagu karsado. Tamartaas, tusaaleahaan gaasta LPG-ga, si biogaskiina aynu u heli karno, tamar jaban aynu u heli karno. Waxaan sameynay in qashinkan cisbitaala ka soo baxa goobaha kawaanada uu yahay mid u dhigma mid laga samayn karo tamartii wax lagu karsanayay. Marka imika waxaa jira dhowr barnaamij, xogtii aan ururinay dhowr meeloodon la wadaagnay, jawaabo nooga soo noqday oo ah inay danaynayaan in nagala shaqeeyaan maareynta qashinka, tamarna loo bedeli karo mustaqbalka, aynu kaga maarano in dhirteennii iyo deegaankii aanu ku jarno. Dabeedna halkaa badbaada ka imanaysa, dhir badan bay noo badbaadaysa, deegaankiibaa runtii ilaalinay wax ka mid a. Sidoo kalena qashin fara badan oo lumayeyba ayaan isku daynay inaan maarayno.
Waata marka laga hadlayo fiditaanka magaalooyinku, wakhtiyadan dambe aad buu usoo kordhayaa, waxaana ku fidayaan deegaano badan iyo dhul badan oo markii hore amba kayma ahaa ama marka hore aan magaalooyinku gaadhin. Bal saameynta kororka magaalooyinka ay ku leeyihiin deegaanka ka warramaya.
Horta waxa ugu muhiimsan, tallaabo kastoo la qaadayo waa inay qorshe yeelato. Innagu waxaynu ku dhacnay gaab dhinacaasa ama arrin runtii u baahan in si deg dega wax looga qabto. Magaalooyinkeena isku soo duub ma laha qorshe fiditaano magaalooyinka ah ama waxa la idhaha master planka. Taasi waxay keenaysaa in ay si aan caadi ahayn oo loo baahnayn ay iskaga fidaan hareeraha deegaanada ku hareereysan. Taasi waxay keeni kartaa meelo badan oo aasaar ahaa, meelo badan oo beera ahaa, meelo badan oo qurux ahaa, meelo badan oo dhir fara badan ay ku taalo, noolayaal kala duwan ay ku noolaayeen, inay maalin walba burburaan. Marka si taa looga hortago, waxa lagama maarmaana in qorshayaal dhowr dhinac ay ka yihiin daneeyayaal, wasaaradda deegaanka iyo wasaaraddii maxaa dhulka iyo guryeynta, dowladihii hoose, meelo badan oo ay arrimahaasi gelayaan inay qeyb wada shaqayneed ka yeeshaan. Annagana wixii nagaga beeganaya ah inaan maaragtay turjunno dhibaatooyinka haddii la doonayo in mashaariic fiditaan oo kale oo magaaladii ay doonayso inay koror samayso, in annaguna aan turjumi karno baaxad intee leeg oo dhibaato intee leeg oo ayuu fiditaankani keeni karaa. Marka anigu si markaad u eegto waaxdaydu dhinaca taluun bay ku leedahay, laakiin wasaaraddu waxay leedahay haddana gacanta ku haysaa barnaamij EIA laydhaa ama ESIA. Barnaamijkaasi waxa weeyaan environmental impact assessment, in la qiimeeyo mashruuc kasta ama fiditaan kasta wuxuu keeni karo. Markaa dee waxay geysan karaan dhibaatooyin badan, waxay geysan karaan dad bay noloshooda bedeli karaan, habnololeedkooga dad bay runtii dhinaca kale markaad ka eegto noolayaal fara badan ayay fiditaanku uu jeeri karaa.
Waa tahay. Marka haddii aad soo qaadato tusaalayaal qorshayaasha qorshe la-aanta magaalooyinka waddankeena, waxyaabaha aad odhan karto saameyn deegaan bay ku yeesheen, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah markay ugu yartahay dhirta. Dhirtu waxa ku hoos nool kumanaan kaloo xayawaana, cayayaana. Markaa magaaladu ay fido, waxaa meeshii ka baxaya dhirtaas. Markay meesha ka baxdana, waxaa meesha ka baxaya nolol isku xidhnayd oo food chainkii, silsiladii kale ee nololeed, wixii oo dhan baa ka bixi doona. Hadday ka baxaana, waxaa markaa meesha iman doona caqabaad. Marka waxyaabaha la qiimeeyo waxaasaa ka mid a aynu u baahannahay dadkeenuna inay bartaan, inaguna aynu kula jaan qaadno de koritaanka dhinaca deegaanka iyo nolosha dee caadiga ee jirta, si aynaan mar walba u noqon waxyeelayaal, aynu u noqono de kuwo runtii dhinaca wanaagsanna u socda.
Waa tahay. Isbeddelka cimilada haddii aynu ka hadalno iyo magaalooyinkeenna, maxaad odhan lahayd?
Magaalooyinkeena isbeddelka cimiladu dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxa ugu waaweynaan tilmaami karo waxaa ka mid ah roobabka aadka u faraha badan leh, xadigoogii ka badan. Tusaale ahaan, roob lagaba yaabo inuu bil ku do-a baa laga yaabaa inuu saacad gudaheed ama 2 saacadood ku do-o.
Taasi waxay keeni kartaa wadooyinkii yararaayee aadka u nuglaa ee marka horeba aynu lahayn inuu daadkii waxyeeleeyo. Waxa kale oo jira xiliyada kale ee cimiladu ay adag tahay, kulayl aad u fara badan oo inaan hore u baran, cidhiidhiga runtii kulaylkaas iyo dhibaatada ka dhalanaya waxyaabo badan oo ayay dadka ku sababi karaan, cudurro fara badan bay ku keeni karaan. Marka way badan tahay runtii khasaaraha inta badan ayna gaadhsiiyaan, waase laakiin meelaha aan daraasad lagu sameynayn, xoog fara badan aynaan ka haynayn, rabno annaguna in aan doorkeeda ka ciyaarno oo wixii xoga aan buuxino.
Waa tahay. Markan door waxaan siin doonaa dhegeystayaasha Radio Hargeysa ee barnaamijka la socda. Dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka deegaanka waxaanu kaga hadlaynaa oo marti noogu ah agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo horumarinta deegaanka magaalooyinka ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan. Waxaan jeclahay dhegeystaha ugu horeeya ee barnaamijka ku jira jeclaha inuu ka qayb qaatay inuu baqaalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanu kusoo dhaweynaa. Magacaaga yaa ka joogto?
Magacayga Cali Galbalan ahay, waxaan joogaa magaalada Burco.
Waaye Cali, barnaamijka ma la socotay?
Si fiican baan ula socday kowdhe.
Waayahay, su-aasha ama taladaad haysa maxay tahay?
Tala war taladan haya waxa weeyaan, horta anigu waxaan qabaa wasaaraddan deegaanka la dhahay inaan waxbaba la joogin, waxba lama joogto.
Waayahay.
Hadal un baynu idaacadda ka haynaa, waxun baynu odhanaa bal imika tusaale dhirta lagu beerayo magaalada maalin walba intaasoo milyan oo geed oo dhuxul laga shidayaabaa miyiga laga jarayaa, ee wuxuu ka tarayo geedka magaalada laga beeraa, wuxuu ka tarayo macnaheedaa la doonayo.
Waa tahay, waa mahadsanta Cali.
Cali wuu mahadsan yahay. Run ahaantii waa fahamka aanu doonayno inaan dhisno, in dadku fahmaan dhirta magaalooyinka laga beerayo iyo xoolaha laga saarayo waxtarka ay leeyihiin. Marka ugu horeysa magaaladii way koreysaa, waa dhismayaal, waa waxyaabo aan natural ahayn, laakiin dhirtu waxay qeyb kana qaadanaysaa isbedelka cimilada iyo kuleylka faraha badan leh inuu nagu hayo. Waxay qeyb ka qaadanaysaa bilicda, waxay qeyb ka qaadanaysaa caafimaadka iyo badqabka nolosha halkaa ka jirta. Marka dhinaca kale markaan Cali eego dhalishiisa oo kale, waxaa jira wasaaradda deegaanka imanka dhinaca la dagaalanka dhuxusha wasiiro fara badan oo xukuumadda ka mid ah oo wasiirkii deegaankuna ay hogaaminaysaba gobolada bariga jooga si loola dagaalamo jaritaanka dhuxusha, khaasatan dhuxusha u gudbaysa gobolada Soomaaliya ka mida ee Puntland ay ka mid tahay. Marka wuu jiraa dadaal, dadaalku laakiin maaha mas-uuliyad cidka gaari leedahay, laakiin arrimaha ilaalinta deegaanku waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran.
Waa taa, mahadsan tahay. Hello, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Magacaaga yaa ka joogto walaal?
Waa Muuse Salamaan Bulaan oo kasoo hadlaya magaalada gobolka Burco Togdheer, gaar ahaan tuulo yar hoos tagto la yidhahdo gobolka.
Waayahay, barnaamijka mala socotay, Muusow?
Haa, waan la socday si wacan.
Waayahay, su-aasha ama talada maxay tahay?
Waxay su-aasheedu tahay, waa anigu waxaan ahay nin deegaanka ilaaliyo, dhulka wasaaradda deegaanka la shaqeeya.
Waayahay.
Marka duurjoogta iyo dhuxusha iyo dhulkan la kala oodanayo ayaan ilaaliya, wasaaradda deegaanka oo u xil saaranayo.
Waa tahay, laakiin mawduucan ka hadlayna waa dhinaca magaalooyinka.
Ha, dhinaca magaalooyinka weeyaan, laakiin markaa su-aal baan islahaa weydiiseed.
Waayahay, su-aasha maxay tahay marka?
Su-aashu waxay tahay dhulka waxaa baabiisay wasaaradda deegaanka beri dhaweed baabiisay dhulka beeraleyda ee Burco ku dhow, dhul aan beero lahayn xoola daaqeen oo la moostay bay wasaaradda deegaanka baabiisay, oo bari ka yimi oo wasaaradda galbeed ka yimi wasaaradda deegaanka baabiinayso. Dabeedna dhulkii waa dhulkii dabeedna waa wasaaradda markay baabiisay waxaa go-aan ba laga soo saaray ciddii ku noqotay in sharcigu xidho lagu qabqabto.
Waayahay.
Dhulkii dib baa dabeedna imika cagafiyo iyo wasaaraddii deegaanka dib baa dadkiibaa haddana dubu cagafyadii dib u geliyey oo dabeedna markaasa
Waa la beeray miyaa?
Maya, lama beerine. Waxaa adigu markii la yidhi maxaa dhulkii cagafkii u gelisay lababiina, waxay idhahdeen waxaan u haysanaa mulkiyadaan u haysanaa, wasaaradda beeraha mulkiyad noo jartay.
Waayahay.
Marka arrintaasaan leeyahay wasaaradda deegaanka maxay ka qabanaysaa ee ka qabtaa arrintaa imika inta la baabiyo dhulkii haddana dib lagu soo noqday? Marka arrintaasaan ayaan iyo weydiin lahaa khabiirka.
Waad mahadsan tahay.
Muuse waan salaamayaa.
Waa qof aan wasaaradda ka wada shaqeyno, waanan dareemi karaa culayska saaran iyo juhdiga ugu jiro inuu ilaaliyo siirayaashii iyo dhul daaqsimeedkii dalku lahaa. Dhibaato weyn baa jirto xagga kala xadaynta beeraha iyo dhul daaqsimeedka. Marka waa arrinta imika ay gobolada bariga ay wasiiradu u joogaan. Dhowaana waxaan filaynaa in laga soo saaro go'aan midaysan. Marka waxaan rajeynayaa in wixii dhibaatooyina ee uu ogyahay ama haysta uu kala xidhiidho isduwaha gobolka Togdheer.
Waa taa, mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waxaan joogaa deegaanka Hawlacad.
Waayahay, magacaagana?
Axmed Saciid Cabdilaahi weeye.
Axmed, barnaamijka mala socotay?
Haa, si fiican.
Waaye, su-aasha maxay tahay amba taladu?
Su-aasha waxaan weydiinayaa aqoon-yahankii adigaba inaan dhulka markay ku faafaan magaalooyinku inaan maxaa loogu samey waaye kantarool aanay dhaafin oo loodhan halkaa magaalo lagama samayn karo, magaaladaas intaha ku joogto, inaan xoolaha iyo dhirta iyo meelo badan bay leen waxay ku haysaa dhibaata ku keenaysa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Axmed, waan ku salaamayaa. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee waaxidan loo aasaasay inay iyaduna qeyb ka noqoto codka lagu doonayo in magaalooyinka ay master plan yeeshaan. Master planku waxa weeyaan qorshe inta sannadood, 10kii sannadood ama 20kii sannadoodba intay magaaladu fidi karto, si looga baaqsado dhibaatooyin deegaan iyo in ay keento waxyaabo ayna tusaaleahaan qaranku aanay u awoodhayn. Magaaladu markay iska faafto tusaale ahaan waxay keenaysaa in wadooyin iyo adeegyadii la gaadhsiiyo meelo dee deegaan noqday oo dadku ay degeen, dadkii magaalada markaas sameeyey. Marka si wixii miisaaniyaddii ama qorshayaashii qaranku ay isku waafaqaan, waa in magaalooyinku ay yeeshaan qorshe fiditaan oo 10kii sanaba intaasoo kilomitir bay u dhaafi kartaa hareeraha, 20kii sano, 50kii sano, wax noocaasa inaan dejisano waxyaabaha sida looga baaqsado. Marka anaguna cod baan ku daraynaa dadka maaragtay qorshayaasha qeyb ka noqonaya in la fuliyo dadaaladaas noocaasa aynu u baahanahayba ayaan insha Allah isku taagin ayna noqon.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Aleykum.
Magacaaga iyo ka joogto?
Magacayga waa Hibaaq, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Togdheer magaaladiisa.
Waa tahay Hibaaq, waan ku soo dhaweyneynaa. Barnaamijkeeda la socotiyeen kale?
Waan la socday si fiican.
Waayo, su-aasha ama taladu maxay tahay?
Taladu waan la talinayaayo. Taladu waxa weeye in maxay toolay dee deegaanka loo sameeyo xad iyo xuduud aanu magaalooyinka ku fidin.
Waa tahay.
Maxay toolay iyo dee dad ka mas-uula oo dee laga wareysto, lagala hadlo dee deegaanka magaalada iyo xuduudeeda.
Waa tahay, waa mahadsanta. Waaye, waad mahadsanta.
Aad baad mahadsantay.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga halka joogto?
Cabdicasiis Cadiid Cilmi Yabani, aad baan usoo dhawahay. Magacaygu waa Shacayb Maxamed, joogaa degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waaye Shucayb, baan ku soo dhaweyneynaa, barnaamijkeeda la socotiyeen kale?
Barnaamijka, Cabdicasiis, si fiican ayaanu la socday. Waxaad saaka kaga hadlaysaan qorshaynta amba fiditaanka magaalooyinka.
Dabcan, haa.
Iyo khashinka si loo maarayn lahaa. Runtii waa barnaamij aad u muhiim oo soo dhaweynayaa, talaa ayuuma ku darsan lahaa.
Waa tahay.
Khashinka markaad eegto magaalada Boorama oo aan toddobaadkan ku sugnaa, waxaan arkayay sida sanadadii hore iyo sanadadan dambe inay aad xagga khashinka hay maanta uga nadiifsanayd sanadkan maanta, oo dadku khashinka aad iskaga hagaajiyeen oo khashinku aada ugu yar yahay.
Waa tahay.
Baqi lahaa shacabka magaalada Boorama iyo magaalooyinka kale ee dalkaba in khashinka qof kasta wauna kusoo daadin wadada, ay sida kale bullaacadaha wadada xaafadu kusoo daynayaanna iyagna laga duwo. Qorsheynta magaalooyinka iyo in la qorsheeyana oo dee qaab loo sameeyo magaalooyinka kale fidaana waxaa u taallaa waa xagga dawladda sida loo qorsheyn lahaa. Dadkuna Cabdicasiiska muuqata dee sanadba sanadka ku xiga wuu badanaya, waa fidaya oo dadku dee wuu kordhaya.
Waa tahay, waad mahadsantahay Shucayb.
Marka waxaan odhan lahaa in dawladda halaha lala shaqeeyo xagga khashinkana, qof kasta xil ha iska saaro xagga nadaafadda. Iminka de waktigana COVID-19 iyo nadaafadaha xanuun ka dhalan, xanuuna ka dhalan kara ay jiraan.
Waa tahay, waa mahadsantahay Shucayb.
Talo fiican weeyaan. Runtii baraarug baa jira dhinaca uu sheegaya maareynta qashinka oo kale iyo dadku inay maaragtay qashinkii iska basriyaan.
Aad iyo Waa tahay.
Marka baraaruga waxbaynu ku daraynaa, waxaynu u baahanay inaan sii kobcino qashinka laftirkiisu inaanu ahayn wax la tuuro une wax laga faa'iidaysto baan soo jeedinaa inuu noqdo.
Waana mahadsan yahay
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan soo dhaweynaynaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Waxaan joogaa, magacaygu waa Cali Jaamac Aadan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waayo Cali, barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday walaale, waa dhiraynta iyo magaalada.
Haa, maxay tahay su-aasha ama talada?
Waxaan waa tan dee wadooyinkii dib loo habaynayo imika la hagaajinayo. Marka waxaan doonaya wasaaradii baa kaalintii wasaaraddaa maqan oo de waxaa doonaya wadooyinkaa in dhirtiina ag socoto oo la dhireeyo dhirtii hareer wadada hareeraheegii.
Waa yahay.
Meel ay wax ku beerayaan ma aragno wasaaradda, malaa'ig baa u imanaysa markaa beeraysa dhulkan.
Waad mahadsan tahay.
Wuu mahadsan yahay Cali Jaamac. Waxaa jira doorar ay kala leeyihiin hay-adaha dowladdu, hay-adaha fulinta oo dowladdii hoosena adeegayaashii ay ka mid yihiin.
Waa tahay.
Marka annagu waxaan samaynaa un xeerarka iyo waxyaabihii lagu shaqaynaya sida quruxda badan le u gelaya ama wixii kala maareynaya.
Waa tahay.
Waxaa kaloo aanu qeyb ka nahay wax soo saarkii dhinaca dhirta. Marka nerseriga ama meelaha tarminta dhirta waxaan kusoo saarnaa sanadkii dhir ilaa 400,000 oo geed ah. Dhirtaas way kala qorshaysan tahay, qaar waa xoolo, kuwii xoolo naaxyaha, qaar waa dhirtii quruxda ahayd, qaarna waxa weeyaan dhirta manfaca leh ee midhaha iyo waxyaabaha aynu ka dheefayno.
Waa tahay.
Marka anaga waxaan isku daynaa inaan tala bixin ka geysano waxyaabahaas iyo, laakiin dhinaca fulinta iyo in dhir beeris la sameeyo, magaaladii bilicdeedii howlaheegii la sameeyo, waxaa la dowladaha hoose iyagaan ku garab taagannahay. Waxaan ka caawin karnaa un waxa weeyaan habraacyada ah noocyada dhirta la beerayo magaalada, kuwee ugu wanaagsan, kuweebaa inaan kala talino sanadkii si fiican u baxaya kuwa. Marka anaga xagga aqoonta oo kale iyo arrimahaas la xidhiidha qaybta technicality-ga unba Khusaysaha aan ku leen.
Dabcan. Ku leedihin. Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Ya.
Magacaaga igu bilow iyo halkaad joogto.
Hargeysa jooga, waxaa la yidhaha Nuure Maxamed Cusmaan.
Waaye Nuure, barnaamijka mala socotay?
Waa si fiican baan la socday.
Waayahay, maxay tahay su-aashaada ama taladaadu?
Su-aashaydu waxay tahay ma talada dhirta la beerayo miyadoo kale maan loo saari karin dhirteena caadigeed amba galoolka amba quriciida dhirtii caadigeed ma faclahay?
Laakiin magaalooyinkan maanta ka hadlayno.
Ise magaalooyinka baa lagu qurxinaya tan.
Laakiin mawduucaaba ahaa magaalooyinka un.
Waa magaalooyinka un.
Ayuu baan ka hadlayna, haa.
Awe.
Way fiican tahay Nuuri. Dhirta inta ugu badan meelaha tuulooyinka iyo miyiga waa la geeyaa. Qorshaha wasaaradda sanadkan waxaa ku jirta in la soo saaro dhirta xerodhaladka ah oo dhir fara badan oo xerodhalad oo galoolkii iyo quricii ka mid yahay. Markaa sidan waaxda qaabilsan dhirta iyo daaqa aan kaga warhayo, barnaamijkaas ugu jiraa, waxaana rajeynaya in runtii ay ka faa'iideysan doonto Nuuri sanadka.
Waa tahay, dhegeystaha ugu dambeeya markaan u baaqaya.
Bilowgiisa.
Hello, asalaamu calaykum. Hallo, haa, calaykum asalaam. Magacaaga halkaad joogto?
Waa Khadar Maxamed Ismaaciil walaal, Hargeysan joogaa.
Waayo Khadar, barnaamijka mala socotay?
Si fiican, aad iyo aad.
Waayahay, bal su-aasha ama taladaadu maxay tahay?
Walaal, su-aashaydu waxa weeye, kole su-aalii talaba loo baahan yahay.
Waa tahay, adoo ka gaarsiinaya waqtigoona hayaa awgeed.
Walaa waxaan lahaa kole fayadhowrka laga sheekeynaya una wasaaradda, inkastoo mala wasaaradda qaabilsaneyn dee qaybta fayadhowrka.
Waa tahay, waa laakiin waxaa noo martiya agaasime waaxeed ka tirsan wasaaradda oo shaqadiisu ay tahay qeybta fayadhowrka iyo horumarinta deegaanka magaalooyinka.
Marka maxaa waxaan weydiin lahaa agaasime waaxeedka, maxaa uga qorshaysan marka qashinka la xaaro, qashinkii meesha magaalada inta laga ururiyo laga qaadan ba haddana qashinkii la geynaya meel magaalada agteeda?
Waa tahay.
Marka maxaa bal uga qorshaysan badan lahaa bal qashinka?
Waay, waa mahadsantahay.
Khadar wuu mahadsan yahay. Runtii anaga waxaan rabnaa in aan kobcino tayadii deegaanka magaalooyinka, deegaan caafimaad qaba oo bed qaba oo waxyaabaha aynu u baahannahay nolosha u ah muhiim inaan ku kordhino. Marka maareynta qashinku waxyaabo fara badan oo inaan imika u baahan in mowduuc kale aynu ka dhigno weeyaan. Laakiin deegaankaa la geeyo laftirkiisa inuu noqdo mid isaga laftirkiisii aan dhibaato aad u fara badan gaarsiin, laakiin intaa in maxayda la adeegsanayuun ku kooban. Marka waxaan isku dayi doonaa mar kale bal inaan ka sheekayno maareynta qashinka iyo xitaa qashinka faa'iidooyinkiisa iyo sidaynu uga faa'iideysan karno.
Waa tahay, ugu dambeyn inagoo gabagabadii joogna Maxamed barnaamijka, bal waxaad ka warantaa waaxdani waxay ka bedeli karto qaababkii magaalooyinka hore looga shaqayn jiray iyo waxuu noqon karo xiriirka idinka iyo dowladaha hoose waddanka ka dhexayn kara.
Waa arrin muhiima su-aashaadaasi. Waxyaaba aan isleenahay way ka bedeli kartaa waxaa ka mid ah Habdhaqankii markii hore jiray ee ahaa in habqan uu inagu jiro oo ahaa in ayna qorshayaal meesha ka jirin, layska socdo uun, codku uu jiro uun, olola uun marmarka qaar uu jiro, baan wax ka bedelanaa. Marka dhinaca shuruucdu inay ahaadaan wax habraaca oo lagu wada shaqeeyo. Xidhiirka dowladaha hoose naga dhexeeyaana waxa weeyaan in iyaga laftkooga wixii anagu aanu taageero ka geysan karayno dhinaca maaragtay barnaamijyada maareynta qashinka oo kale, wixii xidhiidha aanu samayn karna ee shaqadoodii baritaaraya ee taageeraya in qayb ka noqono, runtii aanu ka noqono. Dee dowladduna sibay iskugu xidhan tahay, shaqooyinku aad bay u badan yihiin. Marka dhinacyadaasi baan isleeyahay wax runtii qurux badan oo ka wanaagsan arrimihii hore ee dhinaca bilicda, dhinaca maareynta qashinka, dhinaca fiditaanka magaalooyinka iyo ee deegaanka waxyeelada u geysanaya in isbedel uu ka yimaado.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo horumarinta deegaanka magaalooyinka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka. Barnaamijkiina intaas baan kusoo gabagabayn doonaa haddii baydmo. Intaynu barnaamijkan dhigaya dib mar kale ugu kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa Jarmal iyo Barwaaqo oo dhinaca farsamada ku sugnaa. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkan oo anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu kulmi doonno, inta ka horreysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.